Marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo, habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo gelayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa afar gees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451 4 gees. Mahadsanid macaamiil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankii labaad ee wareegii labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanayso Muqdisho Cable, islamarkaana ay taabagelinayso shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Labada iskuul ee maanta ku kala tartamaya tartankan waa iskuullada Al Azhar iyo iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, kuwaasoo soo gaaray wareegan labaad kadib markii ay kasoo kala badiyeen labadii iskuul ee ay la tartamayeen wareegii koobaad ee tartanka. Shuruucda tartanka. Tartanku waxa uu ka koobnaan doonaa 7 su-aal oo qolo walba la weydiin doono. Isku darka su-aalaha tartanka wuxuu noqon doonaa 14 su-aal. Su-aal walba waxay wadataa 2 dhibcood markaad si toos uga jawaabto. Haddii aad ka jawaabi wayso, waxay si ka faa'iidaysi ugu tegi doontaa iskuulka kalento. Haddii ay ka jawaabaanna, waxay heli doonaan hal dhibic. Su-aalaha waqtiga ay leeyihiin waa 1 daqiiqo haddii ay su-aashu tahay su-aal arts ah. Haddii su-aashu tahay su-aal saynisana, waxay leedahay 1 daqiiqo iyo bar. Ka faa'iidaysigu dabcan ma laha wax daqiiqada ama wax waqti ah ma laha. Sidoo kalento su-aal qabya ah oo qayb laga jawaabay, qaybta kalentana aysan laga jawaabin ama aan dhammaystirnayn, ayadana waxaa loo qaadan doonaa inay tahay su-aal aan sax ahayn oo khalada. Intaasi waxaan filayaa in ay tahay waxyaabihii aan horey usoo qaadanay, islamarkaana aan mar kale rabnay inaan idin xasuusino haddii ilaa yidhaahdo. Qofka su-aasha ka jawaabay wuxuu soo istaagi doonaa mikrofoonkaas, wuxuuna sheegi doonaa magaciisa oo saddexan iyo iskuulka uu ka socdo magaciisa. Labada tartame ee iskuullada Al Azhar iyo Kalsan waxaan u rajeynayaa in ay labadoodaba natiijo fiican ay helaan. Waxaana samayn doonaa qoladii bilaabi lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan u yeeraynaa hal qof oo ka socda Kalsan iyo hal Kulmis Primary and Secondary School qof ka socda iyo qof ka socda iskuulka la yiraahdo Al Azhar Primary and Secondary School, si ay qof usoo dirsadaan. Waxay qaadan doonaan A iyo B halkan ku jira. Qofka A hela ayaad su-aalaha bilaabi doona, qofka B hela ayaana su-aalaha soo gebagabayn doona. Iskuulka E magaca ya Alazar. Alazar ayaa E qaatay, iskuulka Kulmisna wuxuu qaatay B. Iskuulka Alazar Primary and Secondary School ayaa wuxuu qaatay A, iskuulka Kulmis Primary and Secondary Schoolna wuxuu qaatay B. Sidaa daraaddeed su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan 7 su-aalood oo kale ah maadooyinka tarbiyada, taariikhda, juqraafiga, biologyga, chemistryga, physicska iyo aqoon guud. Toddobadaas ay ka koobnaan. Haddii la ismari waayo oo labada iskuul mid midka kale intuu u mari waayo, su-aalo dheeraada ayaa jiri doona oo la weydiin doono. Haddii la ismarana sidaas ayaa lagu kala bixi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Iskuulka Azhar ayaan ka bilaabi doonaa maadada tarbiyada. Dhegihiina fura, waxaad haysataan islaamiya. Su-aashu waxay leedahay: bayin macaani alkalimaat alaatiya. Bayin macaani alkalimaat alaatiya. Bacd, bacduhum awliyaa bacd. Mar kale aan ku celiyo: bayin macaani alkalimaat, bacduhum awliyaa bacd. Bayin macaani alkalimaat alaatiya. Qaala Allahu tacaala: bacduhum awliyaa bacd. Waa maadada tafsiirka. Waxaan rajaynayaa in aad garan doontaan. Waxaad haysataan 1 daqiiqo oo wada tashi ah. Waad mahadsantihiin.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartuu.
Bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School, daqiiqada laydin siiyey way dhammaatay. Fadlan qof soo dirsada, soo istaaga. Iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School su-aashii gacanta ayay ka taageen, waxayna yidhahdeen ma hayno. Secondary School ha ka faa'iidaystaano haddii ay hayaan su-aasha jawaabteeda. Ayagana gacanta ayay ka taageen. Sidaa daraaddeed jawaabta oo saxa waxaan u gudbinaynaa guddiga, ayaga ayaana nooga jawaabi doona.
Su-aasha oo ay su'aal tafsiir ah una dhacaysay caddee kelimada soo socota macnaheeda oo ah bacduhum awliyaau bacdin, waxay noqonaysaa yatanaasaruuna fi ma baynahum wayakuunuuna yadan calaa man siwaahum. Waa mahadsantiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed oo guddiga ka tirsan. Su-aasha tarbiyada waxay ku wajahan tahay iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sidan: bayin macaani alkalimaat alaatiya, dhillan dhaliilan. Dhillan dhaliilan ayaa la iska rabaa micnaheeda. Bayin macaani alkalimaat alaatiya, dhillan dhaliila, dhillan dhaliila. Waa mahadsantihiin, waxaad haysataan hal daqiiqo, iskuulka Kulmis Primary and Secondary School.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Jawaabta ayaa la iska rabaa iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School. Qof soo dirsada. Iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School, Kulmis, iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, su-aashii la weydiiyey oo ahayd tarbiya islaamiya, isla markaana ahayd bayin macaani alkalimaat alaatiya dilan dhaliila, waxay ka taageen gacanta, waxayna sheegeen in aysan gacanta ku haynin. Sidaa daraaddeed waxay heleen eber halkaasi. Iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan, ka faa'iidaysta. Ma haysaan adinkana. Iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School asagana wuxuu sheegay inaysan haynin. Sidaa daraaddeed waxaan ku wareejinaynaa guddiga, isaga ayaa noo.
Bismillah. Su-aasha oo la mid ahayd su-aashii hore oo tafsiir ahayd ee una dhacaysa sheeg kelimada soo socota macnaheeda dhilan dhaliilan, ee jawaabta saxda waxay noqonaysaa daa'imu dhilli ama hooskeeda uu joogta yahay, dhilan dhaliilan.
Su-aasha labaad waa su-aal taariikha. Dhegihiina fura. Iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School adinka ayaa iskale. Su-aashu waxay leedahay: Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam 40 sano oo jahawareera kadib ayuu galay Falastiin sanadkii. Nebi Muuse calayhi kadib ayuu galay Falastiin sanadkii ee 1190 Nebi Ciise ka hor calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo: Nebi Muuse, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee, 40 sano oo jahawareera kadib ayuu galay Falastiin sanadkii ee 1190 Nebi Ciise ka hor, 1100 Nebi Ciise ka hor, 1110 Nebi Ciise ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School, wakhtigii laydiin qabtay waa uu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inaad soo kacdaan, jawaabtana aad heli doontaan.
Bismillaah, magacay waa Farxiyo Cusmaan Diiriye, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteedaan isku day waxay noqonaysaa A oo ah 1190 Ciise ka hor.
Waa mahadsan tahay. Ee ah 1190. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Al Azhar Primary Secondary School una dhacaysay: sheeg Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam 40 sano oo jahawareer kadib ayuu galay Falastiin sanadkii A 1190, B 1100, C 1110, oo dhammaantooda dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Habkay uga jawaabeen oo ah A waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Iskuulka Kulmis Primary Secondary School, dhegihiina fura. Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo celiyey towxiidkii, waxa uuna mideeyey Falastiin isagoo caasimad uga dhigay ee Qudus 889-kii Nebi Ciise ka hor. B Qudus Nebi Ciise ka hor. C 8-dii Nebi Ciise ka hor. Aan ku celiyo su-aasha. Nebi Daauud Qudus 989 Nebi Ciise ka hor, Qudus 995 Nebi Ciise ka hor, Qudus 998 Nebi Ciise ka hor. Su-aasha marka ugu dambaysa: Nebi Daawud wuxuu soo celiyey towxiidkii, wuxuuna mideeyey Falastiin isagoo caasimad uga dhigay ee Qudus 989 Nebi Ciise ka hor, Qudus 995 Nebi Ciise ka hor, C Qudus 998 Nebi Ciise ka hor. Waad mahadsantihiin, waxaad haysataan hal daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabay Ilhaan Cali Salaad. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa B oo Qudus 995.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Kulmis Primary and Secondary School una dhacaysay: Nebi Daa'uud wuxuu soo celiyey towxiidkii wuxuuna mideeyey Falastiin isagoo caasimad uga dhigay A Qudus 989, B Qudus 995, C Qudus 998 oo dhammaana dhalashadii Nabi Ciise ka hor calayhi salaatu wasalaam. Habkay uga jawaabeen oo ah B waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aasha saddexaad waa su-aal juqraafi ah, waxaana iskale iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, dhagiina fura ree Azhar. Dadka Soomaaliyeed ee da-doodu ka sarraysa 60 sano waxaa lagu qiyaasaa A 4%, B 10%, C 15%. Aan ku celinno. Dadka Soomaaliyeed ee da-doodu ka sarrayso 60 sano waxaa lagu qiyaasaa A 4%, B 10%, C 15%. Marka ugu dambaysa, dadka Soomaaliyeed ee da-dooda ka sarraysa 60 sano waxaa lagu qiyaasaa A 4%, B 10%, C 15%. Jawaabta waxaad haysataan hal daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Jawaabta ayaa laga rabaa iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School.
Bismillaah, magaca Farxiyo Cusmaan Diiriye, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka warceliyo ama aan isku dayo, waxay noqonaysaa B oo ah 10%.
Ku celi mar kale.
B oo ah 10%.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey iskuulka Al Azhar Primary Secondary School una dhacaysay: dadka Soomaaliyeed ee da-dooda ka sarreysa 60 sano waxaa lagu qiyaasaa A 4%, B 10%, C 15%. Habkay uga jawaabeen oo ah 10% oo ah B waa hab khalad ah. Sidaa daraaddeed iskuulka Kulmis ha ka faa'iidaystaano.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Sikiya Cabdirasaaq Maxamed, una tartamaya iskuulka Kulmis. Su-aasha jawaabta isku day waa A 4%.
Su-aal juqraafi ahayd marka hore inta la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Azhar una dhacaysay: dadka Soomaaliyeed ee da-dooda ka sarreyso 60 sano waxaa lagu qiyaasaa 4%, B 10%, 15%. Soo hareer martay si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Kulmis Primary and Secondary School. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Su-aashu waa su-aal juqraafi ah, waxaa iskale iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, waana su-aasha saddexaad ee tartanka. Kulmis, si fiican u dhegaysta. Xoola dhaqatada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 40%, B 50%, C 60%. Okay, su-aashaan mar kale ku celiyo. Xoola dhaqatada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 40%, B 50%, C 60%. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo. Xoola dhaqatada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 40%, B 50%, C 60%.
Waxaad haysataan hal daqiiqo, waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabaya Maayida Cabdi Xuseen, kana soco tartamayaasha Kulmis Primary Secondary School. Daa su-aasha jawaabteeda isku dayo, C, 60%.
Su-aal juqraafiya la weydiiyey ardayda ama tartamayaasha iskuulka Kulmis and Primary Secondary School una dhacaysa xoolodhaqatada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 40%, B 50%, C 60%. Habkay uga jawaabeen oo ah C 60% waa khalad. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Magaca Farxiya, iskuulkan Alasar. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa 40%.
Ku soo celi.
Haddii aan isku dayo ama aan ka warceliyo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 40%.
E oo 40%. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafiya marka hore la weydiiyey iskuulka Kulmis soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxay ku heleen hal dhibic. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afaraad ee tartanka, waa su-aal biology ah. Su-aashan waa su-aal ee biology ah. Su-aasha biologyga waxay leedahay, reer Azhar Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Goobaha soo socda keebaad u malaynaysaa in uu ugu badan yahay species diversity? Goobahan soo socda keebaad u malaynaysaa inuu ugu badan yahay species diversity? A, Galgaduud region, B, Banaadir region, C, Lower Juba region, D, Nugaal region. Mar kale aan ku celiyo. Goobahan soo socda keebaad u malaynaysaa inuu ugu badan yahay species diversity? A, Galgaduud region, B, Banaadir region, C, Lower Juba region, D, Nugaal region. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo. Goobahan soo socda keebaad u malaynaysaa inuu ugu badan yahay species diversity? A, Galgaduud region, B, Banaadir region, C, Lower Juba region, D, Nugaal region. Waxaad haysataa hal daqiiqo, waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Jannada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maryam Cabdiqaadir Maxamed, kana socota iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayo waa xarafka C oo ah Lower Juba Region.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey ardayda Al Azhar Primary and Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keebaad u malaynaysaa inuu ugu badan yahay species diversity? A, Galgaduud region; B, Banaadir region; C, Lower Juba region; D, Nugal region. Habkay uga jawaabeen oo ah C, Lower Juba region, waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, dhagihiina fura. Midkee u taagan indirect economic biodiversity? A, food; B, clothing; C, flood protection; D, medicines. Aan ku celiyo: midkee u taagan indirect economic biodiversity? A, food; B, clothing; C, flood protection; D, medicine. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo saddexaad: midkee u taagan indirect economic biodiversity? A, food; B, clothing; C, flood protection; D, medicines. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka C, flood protection.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal la weydiiyey iskuulka Kulmis ahaydna su-aal biology ah ahayd, su-aasha afaraad ee tartanka, una dhacaysay sidan: midkee u taagan indirect economic biodiversity? Habkay uga jawaabeen oo ah C oo ah flood protection waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: marka la isku daro glucose iyo fructose waxaa soo baxaya A, sucrose; B, maltose; C, starch; D, cellulose. Aan ku celiyo: marka la isku daro glucose iyo fructose waxaa soo baxaya A, sucrose; B, maltose; C, starch; D, cellulose. Marka ugu dambaysa, marka la isku daro glucose iyo fructose waxaa soo baxaya A, sucrose; B, maltose; C, starch; D, cellulose. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Anigoo magacaygu yahay Marime Cabdiqaadir Maxamed, kana socota iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa A oo ah sucrose.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School una dhacaysay marka la isku daro glucose iyo fructose waxaa soo baxaya A sucrose, B maltose, C starch, D glucose. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Iskuulka Kulmis and Primary and Secondary School, dhagihiina fura, su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxayna u dhacaysaa sida tan soo socota. Kuwan soo socda keebaa ah disaccharide? Kuwan soo socda keebaa ah disaccharide? A glucose, B fructose, C starch, D none. Mar kale aan ku celiyo, kuwan soo socda keebaa ah disaccharide? A glucose, B fructose, C starch, D none. Marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo, kuwan soo socda keebaa ah disaccharide? A glucose, B fructose, C starch, D none. Waxaan rajaynayaa inaad haysataan hal daqiiqa iyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Kulmis Primary and Secondary School, waqtigiini waa uu dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka codsanayaa inaad imaataan oo aad ka jawaabtaan su-aasha.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Iskiya.
Codkaaga wax yar kor u qaad.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Iskiya Cabdirasaaq Maxamed, una tartamaya iskuul Kulmi. Su-aasha jawaabteeda isku day waa A oo glucose.
Ku celi mar kale.
A.
E. Su-aal chemistry ahayd ee la weydiiyey ardayda Kulmis Primary and Secondary School una dhacaysa kuwan soo socda keebaha disaccharide? A glucose, B fructose, C starch, D none. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Salma Cali Galbeed, kana socda u tartamayaasha iskuulka Asar. Haddaa jawaabtaas isku dayo, waxay noqonaysaa D.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd marka hore la weydiiyey Kulmis Primary and Secondary School, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, ahaydna kuwan soo socda keebaha disaccharide. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waana D oo none ah. Su-aashani waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Waxaa noo sheegi doonaa ustaadka. Fadal ustaad.
Iskuulka Al Azhar, su-aasha waxay u dhacsaa sida tan: Magnification ayaa soo saara plane mirror. Magnificationka ay soo saarto plane mirror waa A less than 1, B 0, C greater 1, D equal to 1. Magnificationka ay soo saaraan muraayadaha plane mirrorska waa A less than 1, B 0, C greater 1, D equal to 1. Mar kale haddaan ku celiyo markii ugu dambeysay, waxay u dhacsaa su-aashu sida tan: Magnificationka ay soo saaraan muraayadaha plane mirrorska waa A less than 1, B 0, C greater 1, D equal to 1. Waxaad haysataan hal daqiiqa bar.
Weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Al Azhar Primary and Secondary School, waxaa laidinka rabaa su-aashii laydin weydiiyey ahayd su-aasha lixaad ee tartanka, islamarkaana maadada fiisigiska. Soo dhowaada.
Bismillaah, magaca Farxiyo Cusmaan Diiriye. Magaca Farxiyo Cusmaan Diiriye, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa C oo ah greater than 1.
Ku soo celi.
C oo ah greater than 1.
Su-aal fiisigis ahayd la weydiiyey ardayda dugsiga sare ee Al Azhar Primary Secondary School una dhacaysay magnificationka ay soo saartay plane mirrorka waa A less than 1, B 0, C greater 1, D equal to 1. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Kulmis Primary and Secondary School.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabay Ilhaan Cali Salaa u tartamayo Kulmis Primary Secondary School. Haddaa jawaabta isku dayo waxaa waaye equal to 1 oo D ah.
Ku celi hal mar.
Equal 1 oo D ah.
D. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aal ee physics ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School soo hareer martay, islamarkaana habka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Kulmis Primary and Secondary School una dhacaysay: magnificationka ay soo saarta plane mirrorka waa A less than 1, P 0, C greater than 1, D equal to 1. Habkay uga jawaabeen ardayda Kulmis A D equal to 1 waa hab saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Ardayda Kulmis Primary Secondary School, su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: magnificationka ay soo saarto concave mirror waa A less than 1, B more than 1, C equal to 1, D more or less than 1. Aan ku celiya mar kale: magnificationka ay soo saarto concave mirrorka waa A less than 1, P more than 1, C equal to 1, D more or less than 1. Marka ugu dambeysa aan ku celiyo: magnificationka ay soo saarto concave mirrorka waa A less than 1, P more than 1, C equal to 1, D more or less than 1. Waxaad haysataan hal daqiiqiya bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho.
Bismillaah, anoo magacayga ku bilaabay Aqra Maxamed Cabdulaahi, kana socda Kulmis Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo waa qodobka D, more than and less than one or less than one.
Ku celi mar kale.
More than or less than one.
Oo D ah. Waa mahadsantaa. Su-aal ee physics ahayd la weydiiyey iskuulka Kulmis una dhacaysa: magnificationka ay soo saarto concave mirror waa A less than 1, P more than 1, C equal to 1, D more or less than 1. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ardayda iskuulka Al-Azhar ha ka faa'iidaystaano.
Magaca Farxiyo Cusmaan Diiriye, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa B oo ah more than one.
Su-aal physics ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Kulmis soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Al-Azhar, ahaydna magnificationka ay soo saartay concave mirrorka waa A less than 1, P more than 1, C equal to 1, D more or less than 1. Habkay uga jawaabeen oo ah B waa mid khalad ah. Jawaabta saxda waa A oo ah less than 1. Waxaan isla soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee tartankeenna, waana su-aasha toddobaad ee tartanka, waana su-aal aqoon guud ah. Su-aalaha aqoonta guud waxaa ku hormari doona sida caadiga ahaydba su-aalaha dhan ay ugu hormari jireen iskuulka Al-Azhar, maadaama uu A haysto, asaga ayaana lagu bilaabayaa. Diyaar garooba. Waxaa idin weydiin doona Ustaad Maxamed Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaadku waa suu idiin sheegay, waa su-aashii ugu dambeysay, waana aqoon guud. Waxay ku saabsan tahay suugaanta afka Soomaaliga, waana gabay, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. Waaya, su-aashan waxaa iska leh Alazhara, iska leh iskuulka Al Azhar. Waxay leedahay: yaa curiyey gabayga soo socda? Nin ciradu lamaanaha dhigtoo laylan baan ahaye, 60 12 baan kor maray, waana la hubaaye. Lafta dhabarka lixaadkay dabciya laafihii gacanta, Waa taala leemada indhaha araggu liitaaye, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleede. Aan ku celiyo mar kale. Ee yaa curiyey gabayga soo socda? Nin ciradu lamaanaha dhigtoo laylan baan ahaye, 60 12 baan kor maray waana la hubaaye, lafta dhabarka lixaadkay dabciyo laafyihii gacanta, waa taala leemada indhaha araggu liitaaye, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleede. Waa mahadsantihiin. Hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School, daqiiqadii laydin siiyey ee ahayd maadada aqoonta guud ama general knowledge-ka waa dhammaatay. Waxaan rajeynayaa inaad qof soo dirsataan islamarkaana aad sheegtaan jawaabta. Qof ayaa soo socda, hore usoo tillaabso.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga haddii aan magacayga ku bilaabo, Cayni Cabdiraxmaan Cayni Cabdinuur Khayre, ka socoto iskuulka Al Azhar. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Abwaan Salaad Carabi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, su-aal ahayd aqoon guud ahaydna, yaa tiriyey gabayga "Nin ciradu lamaanaha dhigto laylan baan ahaye"? Habkay uga jawaabeen ardayda Al Azhar Primary and Secondary School oo ah Salaan Carrabey waa hab saxa. Waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashu waa su-aal kaloo aqoon guuda, waxaana iskale ardayda Kulmis Primary and Secondary School. Waxaan rabnaa, waxaa weydiinaya Ustaad Maxamed mar kale.
Waa siduu ustaadka idiin sheegay. Su-aasha labaad waa isla sidii si la mid ah, waa su-aal suugaan ah, gaar ahaan afka Soomaaliga, gaar ahaan qaybta gabayada. Waxay leedahay sida soo socota. Yaa curiyey gabayga soo socda ama yaa tiriyey gabayga soo socda? Qayaashow libaax baa dhurwaa qayb yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo, qoon dhan baan nahay. Markaabuu qambaabilihii qoonsaduu dilay, dharbaaxuu ilkaga qaadayuu hoor ka soo qubaye, afqashuushle goortuu dhintuu sii qatoobsaday. Aan ku celiya mar kale. Yaa curiyey gabayga soo socda? Qayaashow libaax baa dhurwaa qayb yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo, qoon dhan baan nahay. Markaabuu qambaabilihii qoonsaduu dilay, dharbaaxuu ilkaga qaadayuu hoor ka soo qubaye, afqashuushle goortuu dhintuu sii qatoobsaday. Waa mahadsantihiin.
Dabcan waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, waxaa laydinka rabaa jawaabta su-aasha hadda laydin weydiiyey oo ahayd yaa curiyey gabayga soo socda. Gabaygaasi ninkii curiyey ayaa laydinka rabaa. Qayaashow libaax baa dhurwaa qaybi yiri soore. Ninka curiyey gabaygaasi ama alifay ama tiriyey ayaa laydinka rabaa. Akhyaarta, daqiiqadda waa idinka dhamaatay, waa inaad soo istaagtaan oo aad sheegtaan.
Bismillaah, magacayga waa Nasar Cartan Xasan, ka socota iskuulka Kulmis. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa tiri Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Waa mahadsan tahay. Su-aal la weydiiyey dugsiga hoose dhexe ee Kulmis ahaydna su-aal aqoon guuda, islamarkaana ahayd yaa tiriyey gabaygan qayaashow libaax baa dhurwaa qaybi yiri oo soore, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Al-Azhar Primary and Secondary School.
Bismillaah, awalan Cayne Cabdinuur Khayre, iskuul kana socoto tartamayaasha iskuulka Al-Azhar. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa Raage Ugaas.
Raage Ugaas, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd marka hore inta la weydiiyey iskuulka Kulmis, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Al-Azhar, ahaydna yaa curiyey gabayga soo socda ama yaa tiriyey qayaashow libaax baa dhurwaa yiri qaybi cusoore, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen eber. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankeenii. Su-aashaasi waxay su-aashii ugu dambeysay ee su-aasha toddobaad. Jawaabta haddii aan bixinno, waxaa tiriyey gabaygaasi Xuseen Maxamuud Faarax Xuseen Dhiqle, abwaanka la yidhaahdo ayaa tiriyey. Marka waxaan rabnaa in aan isku dardarno dhibcaha ay heleen labada iskuul ee Al-Azhar Primary and Secondary School iyo Kulmis Primary Secondary School. Natiijada kama dambaysta waxay noqonaysaa sida tan soo socota. Okay, haddii aan ku hormaray iskuulka Al-Azhar, waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo toos ah. Waxay ka jawaabeen 4 ka mid ah, waxay ka jawaabi waayeen 3 ka mid ah. Halkaasi waxay ku heleen 8 dhibcood. Ka faa'iidaysiga waxay ka jawaabeen 2 xabo, waxay halkaasi ku heleen 2 dhibcood. 8 iyo 2 markaan isku darna waxay heleen totalka 10 dhibcood. Iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, su-aalihii la weydiiyey oo tooska ahaa waxay ka jawaabeen 2 su-aal, waxay ka jawaabi waayeen 5 su-aal. Waxay ka faa'iidays halkaas waxay ku heleen 4 dhibcood. Waxay ka faa'iidaysi u heleen 2 su-aal ayay ka faa'iidaysteen, waxayna ka heleen 2 dhibcood. 4 iyo 2 markaan isku darna waxay haystaan 6 dhibcood. Sidaa daraaddeed tartankii maanta oo dhex marayay iskuullada Al Azhar Primary and Secondary School iyo iskuulka Kulmis Primary and Secondary School, waxaa 10 dhibcood ku guulaystay iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, halka Kulmis uu helay 6 dhibcood. Waxaa wareegga dambe u gudbay afartii iskuule ugu dambaysa isku soo haraysa iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale inta waxaan leenahay hard luck ama nasiib wanaagsan iskuulka Kulmis oo tartan wanaagsan muujiyey iyo akhlaaq aada u sarreysa. Waxaan rabnaa iskuulka Kulmis inuu arday ka soo istaago u hambaliyeeyo walaalahood Azhar. Sidoo kale inta iskuulka Azhar uu soo istaago arday u hambaliyeeyo walaalahood Kulmis. Waad mahadsan tihiin. Waqtiga aad ayuu ciriiri noogu yahay, waxaan rajeynayaa inaad iska soo gebagabaysaan.
Bismillaah, magacayga waa Nasir Cartan Xasan, kana socotay iskuulka Kulmis. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ina isugu keenay maanta inaan halkaan isugu imnaado walaalaheena El Azhar, oo maanta aan halkaan ku galnay tartan. Tartanka sidiis banaanba aqoonaada ama wax walba ha ahaadee, sidiis banaanba guusha waa wax Ilaahay xaggiis kaaga imaaday iyo dadaalkaaga. Haddii walaalaheena ay maanta guuleysteenna, waa anagoo guuleysanay, xumaana uma aragno, hore u socdayaan leeyahay, horumar wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo diyaariyey barnaamijkani iyo shirkadda Hormuud oo taabagelinaysa. Dhammaan waxaan leeyahay mahadsanidin.
Aad ayaad u mahadsantahay, Ambalyo. Iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School, qof waa inuu soo istaagaa islamarkaana uu u mahad celiyaa walaalahood ee Kulmis Primary and Secondary School.
Anigoo magacaygu yahay Farxiyo Cusmaan Diiriye.
Waxaad codkaaga kor u qaad.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala, kaas oo noo suurageliyay inagoo caafimaad qaban inaan halkan iskugu maano. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan ku sugan iyo tabiyaasha Ustaad Cabdiraxmaan, Ustaad Maxamed iyo dhammaan halka dadka halkan jooga. Sidoo kale waxaan hambalyada ku guddoomayaa iskuulka Kulmis Primary and Secondary School oo maanta halkan aan aqoonteena ku tijaabineynay. Hadda waxa aan idinkaga badina maaha aqoon aan idinka sarreyno ee waa nasiib. Aqoon waxaan dhihi karnaa, ma dhihi karno maanta guushaan aan idinka qaadnay waa aqoon aan idinka sarreyno, laakiin wax ku xaq qaadnay waa nasiib. Guushuna cidna gooni uma laha ee waqtiga guuleystayaasha iyo dadka guuleysanaya unbaa kala horeeya. Waxaan sidoo kale aan aad ugu faraxsanahay inaan usoo gudbo wareegan labaad, insha Allah. Waxaana filaa wareeg xigan inaan usoo gudbi doono. Waan idiin mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tartankeennii maanta oo dhex maray iskuullada Al Azhar Primary Secondary School oo wareega afar dhamaadka u gudbay iyo dabcan semifinalka, iyo iskuulka Kulmis Primary and Secondary School oo isagana tartanka ka haray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Muqdisho Cable, kamaramaanada iyo farsamo yaqaanada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga igala qayb galay tartanka, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cabdiraxmaan. Sidoo kaleent waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada iskuul ee tartan ka qayb galay, Al Azhar Primary Secondary School iyo Kulmis Primary Secondary School. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga brotocolka. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay usoo kordhiday xirmo internet ah, taas oo marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihii sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe habeennimo habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo galayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451#. Mahadsanid macaamiil.